Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayaa suuqyada ku yaala diyaargaroow aada u ballaaran oo dadka magaaladaasi ay ugu diyaargaroobayaan munaasabada Ciidulfidriga. Sida warbixintan oo magaalada Beledweyne nooga soo dirayo waryaheena Cismaan Aadan Carees oo booqasho ku tegay suuqyada laga tukaameysanayo ee ku yaala magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa si weyn looga dareemay goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo aad arkayso haween aad u fara badan oo carruurtooda wata, kuwaasoo doonaya inay dhar u iibiyaan si ay ugu qayb qaataan munaasabadda Ciidulfitriga. Waa kuwani qaar ka tirsan ganacsatada oo aan wax ka weydiiyey bal farqiga u dhexeeya xilliyada hore iyo xilliga loo diyaargaroobayo ciidda. Mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee carwooyinka kule goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobta ganacsiga ee Carwa Qudus, ayaan wax ka weydiiyey maamulaheeda dareenkiisa maanta sida uu yahay kol aan waraysi kula yeeshay xarunta weyn ganacsiga ee Alqudus ee magaalada Beledweyne.
100% maasha Allah, ciidan waa maasha Allah 100%. Xagga dadweynahana waa loo faa'iideeyey, ayagana dadka ganacsatana waa faa'iideystay in badan, in badan la kala faa'iideystay. Ciidan waa okay, maasha Allah.
Marka maadaama maan dadku aad ay u doonayaan kastamarada waxyaabaha ad iibisaan, sida waxyaabaha laisku qurxiyo, saliidda, shaambooyinka, marka ma qiimihii sare ayaa loo qaaday? Ma dadka waad u dejiseen oo beeca marka waa mid sidii hore aad isku iibinaysaan?
Arees, waa mahadsan tahay. Maadaama lagu jiro macnaha bishii barakeysan Ramadaan dabayaaqadeeda oo ay soo dhowdahay maalin ciida oo yomul faraxa ah, alaabta qiimaheeda waa la khafiifiyey in badan, waa khafiifiyeen, wax badan aan ka reebnay. Sidii hore ma ahan saan dadka macnaha dadka say macnaha xagga bal iskugu marxabeeyo, alaabta waa qiimaheeda waa la khafiifiyey.
Marka maadaama Carwa Qudus ay tahay mid baaxad weyn oo marka alaabooyinkan fara badan aan arkayno, cabitaanadii, caanihii, halkee bay idinkaga yimaadaan?
Alaabooyinka meel badan aan ka keennaa, meel badan aan ka keennaa dalka dabadiisii, sidaa xataa maaragtay magaalooyinka gudahana meel badan aan kasoo
Waxaa ka warbixisaa ganacsiga maanta iyo maalmihii hore xilliga ka waran.
Maalmihii hore maantuu fiican yahay, maasha Allah, ciid awgeed, maasha Allah, maantuu fiican yahay.
Marka qiimaha masale aad buu u kacsan yahay mise qiimaha dadka?
Qiimaha ma kacsana, dadka waa macnaha meel dhaxa waay, meel dhaxa, khaasatan aniga xataa.
Haddii aad ganacsataantii ka warran xilligan iyo xilliyadii hore ka warran.
Xilligaani xilligii hore, xilligaana maasha Allah aan la heli karin.
Ganacsatada ayaa ii sheegay in munaasabadda Ciidul Fitriga xilliga loo diyaargaroobaya ay tahay xilliga ay ka soo kabtaan khasaarooyinkii kala duwanaa ee ganacsigooda soo gaaray bilihii ayna ka soo gudubnay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyn.